Dufcaddii 13aad ayaa maanta ka qalin jabisay Maxadka Culuunta Diiniga iyo Luuqadda Carabiga ee Maxadu Saylac. Munaasabadani ayaa loogu qabtay Hotel Saw ee magaalada Boorama, waxaana kala soo qayb galay maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, isuduwayaal, agaasimayaal, culmowdiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo mudan kale. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka guud ee Maxadu Saylac, Sheekh Xasan Khayre Dirir.
Macadka Saylac taasiiskiisii hore ama asaaskiisii hore waa 2008-dii ayuu ahaa. Waxaa ka qalin jabiyey macadka 13 lod baa ka qalin jabiyey. Waa marka lodkan sanadkan baxaya lagu daro, 12 hore ayaa ka baxay, kana waa kii 13aad wey. Ardayda ka baxday guud ahaan waa 857 arday wey. 13-kaa lod oo lodkan ugu dambeeyo 900 oo waxla wey. Weliba marka laga reebo arday ka baxday qayb gaara oo luqada carabiga ah, marka lagu daro waa arday ku dhowaanaysa 1000 arday ku dhowaanaysa ayaa macadka ka baxday. Sanadkan ardayda halkan fadhiya oo shahaadada halkan aan ku guddoonsiinayno waa 108 arday wey. 108 arday ayaan maanta shahaadada siinaynaa insha Allahu tacaala. 35 wiil iyo inta kale oo habla ah. Macnaha waxaa laba jeer bay ku labanlaamayaan dumarka qalinjabinaya sanadkan, sanad kastana way ka badan yihiin.
Intaa kadib hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, waalidiin iyo xubno ka mid a ardayda.
Qaybtii waxbarashada diiniga welibaga, macnaa waxa weeyaan ay dowladda ka sugaysay iyo budgetkii ay ku lahayd, u malayn maayo in laga hayo. Waana tii Ilaahay uu inagula dardaarmay, uu yidhi: in tansurullaaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum.
Wuxuu marayaa iskuul heer sare ah oo duruustii macadkana lagu qaadanayo, duruustii maadigana lagu qaadanayo. Waqti badan baynu luminaaye, waan hubaa ardayda in labadaa maadaba la isugu daray.
Waxaan leeyahay uun diinta aynu barannay aan ku camal falno, diintana aanu kalkaalino.
Waxbarashadu haddii ayna wax kaa bedelin maaha waxbarasho.
Waxay tahay laba farxadood. Farxadda koowaad, dhammaan ardayda oo dhan aab baanu ahay. Ka labaadna, gabadhayda ku jirta.
War waanna jecelnahay, waana garab taagannahay, hiil iyo hooba.
Sheekh Xasan Khayre Dirir iyo tiimkiisa Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo.
Xadka Saylac oo runtii ragga wax ka ogaan ahayna, waxaan leeyahay war hawshii aad qaadeen, dadka aad u qaadeen, waad qabateen.
Hadal barateeni halkaa iskuma taagayo, gurigiinna waa in laga arkaa.
Waxaa aasaasay Sheekh Xasan Khayre oo maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin soo saaray dufcaddii 13aad.
Waa heer deegaano, annaga mas-uulka ah, waa nala xisaabtama.
Waan ku dhiirigelinayaa fikirkaa inuu ka dhameeyo. Waan isgarab taagaynaa dhammaanteen, inaan isgarab taagno oo wixii ka dhiman aan la dhammaystirno ayaan iyadana innaga inagu waajiba.
Ilaahay idinku anfaco, anana Ilaahay kuwayaga ha noo soo hadeeyo, ha noo soo hanuuniyo.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa shahaadooyinkooga la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydani oo noqonaya dufcaddii 13aad. Suxufi Cisqa, MM TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.